Waa lagaa garbaxayaa, ma maqli jirtay? Waa laguu gudayaa. Maantay odaygii Muuse Biixi yahay ayaa la soo qarxiyey oo bareelada saaran. Wallaahi caadiyaa loo soo qarxiyey, beentiisii yaa laga daba tegey, asigoo shacabkii reer Somaliland qiyaamaynaya oo qiyaamaynaya oo runta sheegaya ictiraafka Somaliland meesha uu marayo iyo waxa uu yahay asiga dhanba, asigoo qiyaamaynaya oo qiyaamada reer Somaliland lagu haayo ka sheekaynaya, wasiiradiisa u sheekaynaya, ayaa odaygii lasoo duubay, lasoo duubay. Hadda ka hor ma xusuusataan safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamed Nuur Tarsan, oo beeldhan oo Soomaali ah dhahaya war Soomaaliba maaha laga soo duubay? Odaygii asigoo dhahaya ictiraaf Somaliland looma baahnaa lasoo duubay. Codkan ila dhagaysta.
Waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la
Halkaas bareeg iigu qaba, waan sii daynayaa. Codka waa dheer yahay, waa kuu fasaxaya weliba si aadan isku dhihin codkan waa la soo jarjaray. Waan kaa qancinayaa, si toosa ayaan kuu tusayaa, markhaatigeedana waan ku dulgeynayaa, codkana waan kuu sii daynayaa. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa ka sii daran, waa ka sii daran. Cod baan kuu wadaa ayadana. Maantay sheekadu waa cod rag jaajuusiin ah ee Soomaaliya say u ololi lahaayeen ee ay u gubi lahaayeen oo isaga hor keeni lahaayeen oo ay dab uga shidi lahaayeen lacag ku soo qaatay, lacag ku soo qaatay oo jaajuusiin ah oo inay dadka isku diraan loo soo diray ayaan idiin wadaa. Raggaasu waa ragma? Waa raggii ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska ay Jabuuti ku soo galaan inuu burburo raggii ka dambeeyey waayo. Waa raggii ka dambeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi aysan dabka kala qaadan oo Muuse uu Itoobiya aado. Waa raggii ka dambeeyey in Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wiil iyo abtigiis ah inay isku dhacaan oo ay kala guuraan oo ay bakhtiga kala jiitaan si kala maahine. Waa raggii soo abaabulay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalgeliyey jabhadda ou Muuse ka diday. Maantayna waxay kula sii daarteen safarka hoggaamiyaha Khaatumo State, Master Firdhiye, ayay kula daarteen. Codkoodii ayaan idiin wadaa, hayga degdegin. Ruufiyaan, jaajuus halkan ayaa laga kashifaa horta. Laakiin inta aanan gelin oo aanan codadkan kuu sii daynin oo aanan kaa qancin labadaba, haddaad tahay qof Soomaali ah, midnimada Soomaali weyn jecel, maantay ugu habboon tahay oo ay kuugu dhowdahay oo ay kuugu qiimo badan tahay muuqaalkan inta qabato share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii. Ogow, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraane. Bifadlakum subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, waa lagaa garbaxayaa, waa laguu gudayaa waayadan ayadoo la leeyahay oo gabaru bareellada saaran tahay oo wiil bareellada saaran yahay oo waa la soo qarxiyey la leeyahay. Ma arki jirtay madaxweynihii keligii taliyaha ahay Rajiimkii Somaliland ku habsaday aa la soo qarxiyey, asigoo dhahaya wax ictiraaf la yidhaahdo ma jiraan, mana oggolaanayno, xuduudkii Ingiriiska iyo Talyaanigana nama xiri karo, wax ka weynaa naga dhexeeya. Asigoo dhahaya ee shacabkiisa qiyaamaynaya ayaa cod laga keenay. Kollayto inaan anigu kuu sharaxo waxaad ka jeceshahay inaan codka kuu sii daaye, dhegaysi habboon.
Waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leeyahay noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinaya in aniga laysoo mariyo, waan saxaya, waan siinaya si ay isaga noqdaada. Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta.
Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa. Sheekadu haddeer ayay dhiila dhaamisay, haddeer ayay quruntay, haddeer ayay hallowday. Codka aad aragteen horta waa Muuse Biixi Cabdi. Codku wax la soo jarjaray iyo fabriko iyo maduufika maaha. Xilli uu la hadlaayey wasiiradiisa ayaa laga qabtay. Odagu xataa codkan goor uu ka baxay ogaal uma lahayn. Horta waa loo sheekeeyey oday, kalsooniyaa lagu daabacay, asuu soo haraaciyey si kaleetood baahina. Horta 32 sannadood wixii Somaliland ictiraafka waa soo dhow yahay, waa kanaa, waa lahaaya. Horta ictiraafkii lagu lahaa meeshaas ayuu marayaa. Muuse muxuu damacsan yahay marka? Muuse wuxuu damacsan yahay inuu Somaliland iska haysto, inaan la aadin wax la yidhaahdo ictiraaf, inaan la aadin wax Muqdisho la yidhaahdo, halkaa in la iska taagnaado, gobolladaasna dhaqaalahooda uu iska dhuuqo. Ilaa wuxuu taagan yahay diraasuhu marka cimriyou taagan yahay, dowladnimadana waxba ku fali maayo. Inuu ilmihiisa dhaqaalo uga suubiyo kaliya horta waayo dantiisu waa inuu ilmihiisa dhaqaale uga suubiyo oo kaliya. Inuu Muqdisho la midoobaan ka maqnayn, inuu caalamka ictiraaf ka helaan ka maqnayn, inuu Jabuuti la heshiiyaan ka maqnayn, waxaasoo dhan shaqadiisa ma ah. Dantiisu waa inuu iska dhuuqo tubadaas oo tubadaa meesha u suraato ee shacabka reer Somaliland dhiigooda saa u jaqo. Maanta waxaan u malaynayaa 32 sannadood wixii laydinka qarinayay Abwaangaraad inuu idiin keenay. Ka gudub oo laba saar. Heshiiskii lagu soo galay Jabuuti ee saddex geesoodka ahay ee wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay si wada jira u akhriyeen ee SNTV laga sii daayey, yaa fashiliyey? Heshiiskii Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo galeen oo koonfur iyo waqooyi 30 maalmood ka bacdi inay mid naqdaan lagu soo jaangooya, yaa fashiliyey? Rag jaajuusiin ah oo lacag soo qaatay ayaa fashiliyey. Yaa Muuse iyo isku diray Ismaaciil Cumar Geelle? Rag jaajuusiin ah oo lacag soo qaatay ayaa isku diray. Caddaynteedii yaana kuu hayaa caddaynteedii. Maantayna waxaa dabkii laga shidayaa Qaatumaa laga shidayaa dabkii. Haddaad is leedahay abwaanku waxaan asigaa soo faabrikaystay, codka ila dhegayso.
Laascaano Firdhiya markuu soo noqdo, hadalka caawa document garaysta, qof kasta qalin iyo buug ha ku qorto. Guumays buu degayaa, dagaalka gal baa la leeyahay. Guumays buu tegi doonaa, Ceeligaabana ciidan buu u diri doonaa, waana middu eedi lahaa. Wuxuuna odhan doonaa waa diidnay, hal sanaanu nabad baryanay, nabaddiina waa nala ka diiday. Xabad buuna inuu bilaabo baa lasoo amraya, Xasanna soo amraya, ninkaana soo amraya. Waxa la isku haya keliya waxa weeye hadda ha la aqoonsado, markay aqoonsataan baa xabadda bilaabaya, iyo maya xabadda bilow, xabadda dhexdeedaan kugu aqoonsanaynaa. Horta waxa caawa Jabuuti la isku hayo oo meesha yaalla waa intaa ee qorshuhu waa Somaliland hala burburiyo.
Xagga ha lagaga bilaabo Samaroon iyo Ciise, xagga nimanka ha kaga soo bilaabeen. Al-Shabaab waa loo diyaariyey, ha la soo geliyo, kabacdina Puntland ku xijino. Sideeda labadaa maana dhibay aan meesha ka saarno. Soomaaliya annagaa iska cunayna marka Jabuuti iyo Muqdisho. Horta qorshaha la wato waa mid ah. Ogaadana, dad baa waxay aaminsan yihiin Isaaq iyo Majeertaan Somaliland iyo Puntland bay yidhahdaan. Puntland iyo Somaliland waa isku duruuf, waana isku dan.
Raggan aad aragteen waa rag jaajuusiin ah. Qaatumo, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti in la isku diro oo dab laga dhex shido oo la ololiyo si kale maahina ay lacag ku soo qaateen. Yaa maalgeliyey marka? Yaa maalgeliyey? Su-aasha aad isweydiinayso, yaa maalgeliyey waayo. Laakiin yaa maalgeliyey inta aanan kuu sheegin oo aanan kuu fasirin, raggan dadaa soo diray. Waxaa la soo diray xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay Jabuuti isugu tageen. War murtiyeedka wadajirka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse iyo Xasan ay gadaal fadhiyeen, hortoodana Maxamed Kaahin iyo Axmed Macallin Fiqi ay war murtiyeedka ka sii daynayeen, xilligaas ayaa la abaabulay barnaamijkan. 30 maalmood ka bacdi inuusan dhicin heshiiska koonfur iyo waqooyi aan wax la isku darin ayaa loo tafaxaytay. Isla markiiba dabbaa laga dhex shiday. Muuse waa kii inta carooday isku dhiibay Abiy Axmed. Sheekadii waatay oloshay. Waxaa lagu diray haddana Ismaaciil Cumar Geelle, waa ka sii dartay. Hadda Firdhiye ayaa Jabuuti jira, waxay ka socotaa Laascaano ayaa dabkii laga shidayaa. Raggan xaggay ka yimideen marka? Raggan Puntlanday fadhiyaan. Puntlandaa laga soo abaabulay oo laga soo diray. Qarashka lagu maalgeliyana Imaaraadaa bixiyey. Halkaasaa dabka laga shiday. Horta dabka halkaasaa laga shiday. Imaaraadna wuxuu ka gows haystaa oo uu gadaasha ku wataa Abiy Axmed, oo dekad labaad ayaa la rabaa, maadaama dekadda Berbera 31% ay Somaliland qaadato. Hal dekad oo Imaaraad iyo Etoobiya ay si gooni ah isugu tagaanaa la rabaa, Afrikadan dekeda la'aanta ahna laga quudiyo. Sheekaduna haddaan dab la shidin soco maydo. Soomaaliyay dhaga yeelo, Soomaaliyay dhaga yeelo, Soomaaliyay dhaga yeelo. Hadalkayga maqla, muuqaalkaana intaad qabataan sii share gareeya oo like-ta ku qabta. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.